Dadka social media la ordaya lacag baynu ka bixinaynaa. Reer buu leeyahay, reer buuna ka dhashtay.
Iga badan Puntland, wallaahi.
Sharmaake meel nasiinin ahaan ah buu ku jiraa, inuu nasto ayuuna ku jiraa.
Inaga badan Puntland, bilaahi.
Waxaa jira dad badan oo weydiinaya social media lacagaha laga ururinayo run miya?
Waanu dhiman Puntland oo tallaahi.
Sharma uu soo baxaya.
Boqortooyadeennii Puntland yaa wax ka bedeli kara?
Waxaad iga sugayseen xaaladayda iyo xaaladda Sharma Boy. Alxamdulilah, cusbitaalka waan ka soo baxay, waan caafimaad qabaa. Waxaan ku caafimaaday awoodda Ilaahay iyo ducadiinaba. Arrintii Sharma Boy, dad badan waxay leeyihiin 6 bilood baa lagu xukumay, dad badanna waxay rabaan bay sheegayaan. Sharmaake wuxuu ku jiraa meel nasiin ahaana ee ma aha in uu ku jiro meel lagu haysto ama hawl mageed inay tahay. Arrintaasna waa lagu heshiiyey, qadarna way ahayd, wax dhacay bay ahayd. Horta marka koowaad waxaan idinka codsanayaa bumbuuninta iyo beenta aa waddaan inaad joojisaan. Hadalka ugu dambeeya ee caawa aan idin leeyahay waxa weeye, Sharmaake meel nasiinin ahaan ah buu ku jiraa, inuu nasto ayuuna ku jiraa. Hala joojiyo qabiilka, dadka xaasidiinta ah ee la doonaya inay wax xun la maleeyaan. Waxaan idinkala dardaarmayaa inaad joojisaan bumbuuninta beenta ah ee aad ku wadaan Sharma Boy. Sharma uu soo baxaya. Waa idin salaamay. Waxaa laga yaabaa inaad iga sugaysaan jawaabtii Sharma Boy. Hawshii jawaabta magta waa lagu heshiiyey. Sharma Boyna haddeer meelna siinaa ayuu ku jiraa, insha Allah dhowaan buuna soo bixi doonaa. Waxaa jira dad badan oo weydiinaya social media lacagaha laga ururinayo run miya? Shiine Culey iyo Daahir Calasow iyo tiimkiisaba meelaha ay lacagta ka ururinayaan been weeye. Waxaa la socdana maaha, Sharma Boy wuxuu la socdana maaha, waa lacag lagu qaraabanayo. Haddaba waxaan kaaga digayaa inaad meeshaa lacag ku bixiso. Walaashiis ayaa GoFundMe u furtay, Caaisha ayaa la dhahaa. Haddii uusan Caaisha kuu soo baxaynin GoFundMe-ga lacagta lagu ururinayo oo halkan sawirkan hadda aa u jeedaan ah ma aha, fadlan lacaga ku dirin. Dad badan baa arrintaas weydiiyey oo isoo wacay. Tuugo waaye, lacag baa lagu qaraabanaya. Ninkaa dhallinyarada ah ee miskiinka ah ee fanaanka ah ee hawsha ku timi baa lacag lagu qaraabanaya. Haddaba lacaga ku bixinin, lacaga ku bixin Shiino Cule iyo Daahir Calasow iyo tiimkiisaba.
Ilaali Production.